Waxaan ahay dadka la nool xanuunka, waxaanan la noolaa 16 sannadood, waxaanan dhalay sagaal carruura. Maxay tahay, waxaa annagana haysta dad badan baan nahay, waayo commissionkayga wuu joogaa. Dee commissionka iyagaan u nimaadnaa, iyagaa maxay tahay dee wixii ayna tari karaan baana taraa ay madaxdaydu nooga soo dhiibto, iyagaan dee u nimaadnaa. Sida dadka caadigaa baan u baadhanaa. Waxa weeyi waxaanu doonaynaa bulshadayaduna inaanu sida dadka aan u baadhanayno aan iyagana aan u baadhanno, oonayna takoorin. Wayna takooraan bulshadayadu. Anigu jaar baan leeyahay, booyadii biyaha xitaa laygu dira, waxaa laygu yidhi ha u gelina gabadhaas waa xanuunsanaysaa. Guri walan ka baxa aan galaba waa layga saara. Dhibaatada ugu weynee aan qabaa 16-kaa sannadood, xanuunku dhib bayguma hayo. Waxa weeye bulshada aan la jaarayo unbaan mar walba idhaahdaa markaan imaadaba guriga, talow maantana ma lagu ogaaday, talow carruurtii ma lagaa ogaaday. Aniga carruurtaydu lix baa iga maqan, saddex baan haystaa, saddexdaas waxba ma dhigtaan. Iskuulka waa laga soo eriyey, waayo carruurtaydu waa wada negative. Waxa looga soo eriyey way la musaacin kari waayeen iskuulkii carruurtii. Marka mar walba lagu idhaa xanuunkii bay hooyadood qabtaa, waa laga soo eriyey. Waxa weeye bulshadu aad iyo aad bay dhibaato noogu haysaa, wayna eryanaysaa hadday maqlaan qofkaas waxaan carruurtaydiyo negative ka badbaadi leh oo waxbarashadii stigma ku dhacday oo dismoral ku dhacay oo yidhahdeen waxba ma dhigan karayno hooyo. Waan ka soo saaray iskuulkii, guriga ii fadhiyaan, malcaamad qur-aan baan ku daray. Bal hadda eeg, xitaa xagga diinta waa layga soo eriyey. Yaa markaa waxa weeye bulshada waxaan u sheegayaa inay dadka xanuunka la nool yihiin walaalahood, waa inay soo dhoweeyaan, inay eryadaan maaha, inay takooraan maaha, inay maxay tahay dee qofkii haddii la takooro dee wuxuu doonu samayn karaa. Annagu xaaraan kumaanu qaadin, saygayagii baa noo keenay, wuu u dhintay, annaguna waa nagaa nool, ubadkaygiina waanu haysanaa. Waxa weeye dadku waa inay soo dhoweeyaan carruur iyo ciroolaba, inay soo dhoweeyaan marka qofkaa loo sheego inay maxay tahay wixii qofkii wax tari karaana inuu wax taraa. Dadkaasi aad bay u liitaan. Waxaan sheegayaan dowladda faraya inay dowladda ogaato, inay dowladda ogaataan faraya, waayo dal walba dowladdiisa ayaa og. Inay dowladdaydu ogaataan doonaya. Komishinka waxa naloogu dhiibayna siiyaan in naloo kordhiyaanu doonayna, in naloogu kordhiyo oo dowladdaydu ay noo kordhiso raashinkaa yar iyo waxaa kaleyna siiyaanba inay noo kordhiyaan ayaanu doonaynaa. Waayo komishinku dad buu guryaha ka bixiyaa kirada ah. Guryuhu waad ogtiina waa 50 50 dollar iyo 60 60 dollar, dad bay iyagu ka bixiyaan oy daberaan. Waxa weeye dowladdu inay taana ogaato oo hoy nala siiyo oo guryo naloo dhiso oo jagooyin naloo iibiyo oo dadka waxaan ku idhi afarta daamoodna lagu daro oo waxaan ku idhi dadka aanu ka mid noqonno. Waanu takooranay. Maanta jaanis baan haystaa, madaxweyne ku-xigeenkayga baa fadhiya. Waxa weeye in maxay tahay aana ogaataan oo hoy noo samaysaan oo daryeel weyn noo samaysaan oo takoorka la yareeyo, oo dadkiinu waa dad badan, 2000 iyo dheeraad baanu nay. Waa in nala ogaadaa